Wargeysyadana waxaan ku bilaabaynaa dhowr bilood uun kadib markii Soomaaliya ay ku biirtay dalladda Bulshada Bariga Afrika, Etoobiya ayaa hadda rabta inay noqoto dalka sagaalaad ee xubinka ah dalladda Bulshada Bariga Afrika. Suuqan weyn ay ku bahoobeen dalal dhowr ah ayaa hadda loo tartamayaa, waxaana magaciisa loo soo gaabiyaa EAC. Warbaahinta dalka Kenya KBC News ayaa baahisay maanta in Etoobiya ay hadda marayso marxaladdii ugu dambeysay, ayna ka mid noqon doonto dalalka ku jira dalladda Bulshada Bariga Afrika. Si loo xoojiyo dalladan ayaa Ururka Bulshada Bariga Afrika waxa ay rabaan in ay xoojiyaan ururkan, waxaana soo baxaya warar la xiriira sidii ay u xoojin lahaayeen, waxaana soo baxaya warar la xiriira sidii dowladda Etoobiya ay uga mid noqon lahayd dalladan. Dalkii sideedaad ee ka mid noqday dalladan ayaa waxa uu ahaa dalka Soomaaliya. Marka laga soo tago oggolaanshiyaha Etoobiya, dowladaha iskaashiga ee dalladan ku jira waxaa sidoo kale ay raadinayaan in ay iswaafajiyaan siyaasadaha muhiimka ah oo ay dejiyaan hay-adaha lagama maarmaanka u ah si ay u helaan hal lacag oo gobolka dhammaan ee ay ku midaysan yihiin sanadkan, sida uu qeexayo axdiga Ururka Dalladda Bulshada Bariga Afrika. Sideedda waddan ee ku jira dalladda Bulshada Bariga Afrika ayaa waxa ay noqdeen kuwo shuraka ah, waxaana ay ka kooban yihiin Jamhuuriyadda Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, Jamhuuriyadda Kenya, Jamhuuriyadda Ruwanda, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan, Jamhuuriyadda Uganda iyo Jamhuuriyadda Midowda Tanzaniya. Xarunta dalladda Bulshada Bariga Afrika waa Caruusha oo ah Tanzaniya. Etoobiya ayaa ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Dalkan ayaa doonayay sannadihii ugu dambeeyey in uu xubin ka noqdo dalladda Bulshada Bariga Afrika. La arki doonee hanka iyo dadaalka dowladda Etoobiya ee ku aadan in ay noqoto dalka sagaalaad ee ku jira dalladda Bulshada Bariga Afrika.